Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteedii khaaliga ah, meel walbo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini. Asxaabteedii khaaliga ah, aad iyo aada idinka mahadcelinaa sida ay la socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Maanta barnaamijka aan idin wado kuley waa fahansantihiin. Barnaamijku wuxuu ku socdaa gabar abaayo oo isoo dhahday isoo raaligeli oo ku socdaa barnaamijkan. Soo dhadhawaada asxaabta. Markii hore gabadhaas waxay iga tabanayso dhan way idinsoo dhigtay. Wixii aniga ay iga tabanayso oo aniga ayada aan ka sameeyey kulli idinka way idinsoo bandhigtay, laakiin ani waxa ani tabanayo ma idinsoo bandhigi? Waa maya. Please, videoga dhammaystiro, hana kusoo degdegin comment. Videoga dhammaystiro, kadibna commentigaaga soo baxso. Asxaabteeda khaaliga ah, sidii aa ula socotiin videoyaalka ee soo dhigtay, se ayada wax u sheegtay aaga maqasheen, anigana iga dhageysada. Markii hore gabadhaaseeti aniga iida dad walaalaan nahay, okay? Qofka walaalahan hadday isgaaraan, inay iyaga isfahmaan. Hadday ayaga isfahmi waayeen, ay isfahmi waayeen kadib inay bulshada usoo dhigaan. Kow, sidai ayada idiin sheegtay, kow arrinteeni waxay ka bilaabatay ee aniga ayada iga dhibsatay waxa waaye gabar abaaya ee ay labadood isdagaalsan waxay tiri commentiga meeshaas ugu qortay, commentigaasaytini anigaad igu caahiisay. Okay, commentigaas meesha aan ku qoray adaan kugu caanay maho. Okay, ma diidin, taadan kuu yeelay. Commentiga magacaaga ma ku qorneynin. Kow, adiga waxaa tiri anay iga wadi, magacaaga ma soo qaadin, xaraf aad leedahay ma soo dhihin, channelkaaga magaciisa ma soo sheegin, wax aan kusoo dhahay male. Haddaan ani commenti qof aan ka bixiy oo adi igu haysatid commenti heblaay aan isdagaalsannahay, commentiga ani igu dhex caahaysi aa dhahday. Okay, adi taasaad igu haysataa. Okay, adiga aniga commentiga makugu soo caanino. Okay, aniga adi wax maa noo horeeyey? Maya, wax noo horeeyey male. Kirmi isdhihin, ani adi kalmi isdhihin. Anaa adi hay commenti kugu soo caayay, sax? Adi waxaa tiri commentiga igu soo caayay. Aniga commentiga markaan kugu soo caayay, adigane maxaa lagaa rabay? Ani adi xumaa kale noo horeysi male. Maxaa lagaa rabay? Inaad dhahdi nambarkeyga waa haysataa, inaad dhahdid ma aheenin, inaa isoo wacdid: "Naafaadumoy, maxaa dhahay heblaayo commentigeed inaad tagtay? Sabab saas aad igu caanaysid maxay tahay? Maxaan kaa galabsaday? Maxaana kaa sameeyey?" Ma isoo inaa saas isoo dhahdida ahayd, inaad saas soo dhahdida ahayd. Markaas haddaan commentigaas aan ku dhaho adaan kaa waday, adaana ahayd, markaas garaad iiga leedahay. Ani ad wax noo dhexeeyo markaas isku gaarni male. Kirmi isdhihin, kalmi isdhihin. Commentigaasaad kasoo xanaaqday. Waxaa tiri runna waa ani commentiga meesha waa ku qoray, magacaagana ma ku qorin, channelkaaga magaciis ma ku qorin, wax adi kaa socdan ma ku qorin. Ani qof walbana adi aa ka heshid commenti waa ka bixi kartaa. Adi waxaa dhahday commentigaas meesha ka bixisay anaa iga waday. Okay, waxaa lagaa rabay adi haddii xumaata maanta aa qabin, waxaa lagaa rabay inaa isoo wacdid: "Naayaa miya meeshaas iyo meeshaas public sababtaad igu caahaysid maxay tahay? Maxaan kaa galabsaday? Shalitii ani aan oo maxaa lahay shout out kusoo sii waay." Waa idhihi karti. Markaas ani aan ku dhaho adaa maxaa adaan kaa wadin mise adi ma kaa wadin? Okay, commentigii waa qaaday, waxaa kusoo kor qortay. Aniga saan hadda idin dhahooyo, asxaabteeda khaaligaa, si fiican ii dhegeysta. Saan hadda idin dhahooyo, aniga waxaa liigu soo tarbiyeeyey tarbiya toosan, inaan dad caanin, inaan dad aflagaadeynin, in aan dad ixtiraamo. Haddaa idin dhahooyaabo waxyaalaha ayada meesha ay kusoo qortay, imoga, statuska, Instagramka, meel walba ay ku share garaysay. Maxay ku qortay? Anoo naag marwo ah, ciyaal leh, oo maxaa lahaynaa, qof weyn ah, waxay kusoo qortay waxyaalaha afkeyga xataa aan diidayo, inaa aan jeclayn aan soo mariyo. Waana ku khasbanaya in maanta afkeyga oo soo maro, waayo weligeyga ani dad haddaan isdagaalin xataa aan kelmadaaseti maku caanin. Ay dhehayso Sharamuuto, dhillo, sharamuuto, dhillo. Markaa ka ganacsan jirtay jikada oo cuntada aa kari jirtay, aa mooday markaa jikada aa ka ganacsan jirtay, aa dhaaftay, haddaa ilbaxday, haddaa saan yeeshay, sharamuuto, dhillo. Waxaasid qof weyn wax oo lagu caayimiya? Qof weynaa tahay, qof walaashiyaa tahay. Hadda qof weyn oo kelmadyaalkaas oo afkiisa kasoo baxayo, sharmuuto, naag reer leh, ciyaal leh, adduunka oo maasha Allah, qof weyn ah maba lagu caayoba. Ani horta si kasta haddaan dad aan isdagaalna, malaga yaabo in aan qof sharmuuto, dhillo aan ku caayo. Teeda kale, taasayti khaladay kuu tahay, qof weynaa tahay, laakiin adigay kuu taalaa. Haddii adi sax ay kula tahay, waa aday kuu taalaa, ha kuu saxnaato. Haddii khalad kuu tahayn, aday kuu taalaa, ha kuu khaladnaato, aday ku jirtaa. Teeda labaad, asxaabta, waxay sameysay, okay, ayada ani commentiga meesha markaan kusoo qoray, ayada maxay sameysay? Saana meesha waxay kusoo dhex qortay caatintaaseti, meel walbo ku share garaysay. Okay, markaas aniga iidahay, ani anaa ka gardarnaay maaho. Okay, anaa meesha ku qoray, iida ku caanooyo, ayadana way iigu soo kor caaysay, meel walbo ee ku share garaysay. Waa la kala qabaa maaho. Okay, waxay sameysay, waa la socoteen video aniga oon soo dhigay markii channelka liga xirtay. Horta maanta qof oo shar raadsanayo ama shar ku duceysanayo ma jirto. Kuwamatahay channelkeygii AdSensigaa laga xirtay. Hadda ani hadda just bangigeyga maku xirna, bangi kale uu ku xiran yahay, bangi kale aa lagu xiray, ma fahmino? AdSensigaa laga xirtay. Waxay soo dhahday video ay soo duubtay ay dhehayso nihaab oo nihaab waaye, khumayo waaye, mujrim waaye, mujrim. Markaa ani hadda ii dhehaysid, hooyadaa maan dili, aabbahaa maan dili, adi maan kawkaasii, mujrim maxaan ku naqday? Ii sheeg. Video ay soo duubtay ay dhehayso channelka ma laga xiranin, beenteeda waaye, waxay rabtaa channel kale inay sameysato oo kana cunto ay soo geliso oo usii shaqeeyo, kanaytine challenge challenge iyo waxyaalahaasayta ay soo gelgelisay rabtaa. Horta laba channel aan furto iska dhaafee. Horta haddaa maanta awoodeeda ay ahaa lahayd inaan laba channel aan ka shaqeeyo, haddii awooddii ahaa lahayd oo awooddii isiinayso, waaba ka furo lahay. Cid diidaysaba male, gurigaaga adoo joogtid shaqeyso waa maya. Laakiin qof oo waxaan ahay banaanka kasoo shaqaysanayso, shan caruur leh, alxamdulilah, gurigeedna haysato, YouTube-kana wixii asxaabteedii, walaalahaygii, bulshada Soomaaliyeed, wixii Ilaahay ani gacantay ii baray iyo maskaxdeedii wixii oo ii baray inaan u faa'iideeyo. Saa adi sheegtay, markaan wax lasoo gelinayo waa ogsoon tahay, halaha dhib iyo rafaad laga soo marayo waa og tahay. Maanta maxaa asxaabtaada la share gareynay? Maanta maxaa u suubinay? Maxay ku qancayaan? Waa inaa ku fikirtahay. Saa adi aa sheegtay, waana og tahay, qofka wax markuu soo suubinayo waa inuu kasoo fikirayo. Anigoo halkan channel tabar u waaysanayo, laba channel haddaan furta, maxaa umalays? Awooddaas maba lihiba laba channel aan ku samaysanayo. Waxaa tiri beenteed waaye, laba channel inay furtay rabtaa. Bulsha Soomaaliyeed idinka idin been guurowsaa, khaa'imad waaye, kadaabad waaye, mujrimad waaye. Weliba waa qabatay videogii aan soo dhigay, sawirkiisa soo qaadatay, sawirkiisa meesha soo dhigtay, aa dhahday waa kana wejigeed aa idinku aadiyo, qoftaan naftirkeed nahaabadan, eydan wasaqdan waa. Videogaasna waa ka bixisi, videogaasna waa ka bixisi. Aasaas aa ii bahdashay, dhuk caay waxa ii yareysatay male. Teeda kale, waxaa sameysay nin rag ah aa iisoo adeegsatay. Ani adigoo saas oo iisoo caaysay oo aa is ogtahay tay labaad ay tahay, nin rag aa iisoo adeegsatay, aa dhahday so attack ee reaction kasoo bixi videogaas ay dhehayso channelka liga xirtay, reaction kasoo bixi, inay beenteed tahay soo sheeg. Aniga qofkaas walaalkeyga waay, maanta sheekana sheeke ku timaaday, waxaan u qabo male. Woona videoguna soo dhigay oo raaligelin oo idhahaya Faatma channel waa kaa raaligelinaa khaladkan kuu geysaday. Haddana haddaa beentay umaleynaysiin, taga Soo haddan taga, soo fiirsada channelkiisi, wuu ku jiraa. Videoyaalkii ani igu soo ataagayo kulligina wuu ka bixiyey. Yaa soo diraayo ka dambeeyay waxaasoo dhan? Abaayada hadda ani idhahayso raaligeli soo bixi. Ani ma diidani raaligeli inaan soo bixiyo, laakiin maxaan raaligeli kusoo bixinaa? Maxaa maanta aniga oo kaa haleeyey? Maanta markaa ani khalad kaa galo aa ku dhahaa raali ahaaw, laakiin anuu khalad kaa gelin oo meel cidla adiga ani iga caanowsid aa ku dhahaa raali ahaaw. Wax maskax galayaa la rabaa. Dad waaweynaa leeyahay, in maskaxda laga shaqaysiiyaa la rabaa. Qofkaas aniga hadda walaalkeygii waxaan u qabo male, waayo khalad inuu iga galay oo arkay, video soo duubay. Ani keligeyn ma ahayn, dad badan, gabdho badan oo youtubers oo ah ay ahaayeen oo soo raaligelinayo oo anina aan ku jiro. Haddana taga fiiriya commentigiisa, xataa waa u qoray in ani wax aan u qabin. Teeda kale, waxaa kale idin sheegaa asxaabteeda khaaliga, ayadoo saas sheekada marayso ee haddana waxay sii sameysay video. Waxay horta gabadhan waxay ani ii yareysatay male. Hadda kadibna ma arkino wax walbo adi aa samaysidna wax ma u arkaayo, waayo halihii adi hadda aa igu samaysay wax kasii weyn oo maanta adiga aa sameehaysid oo ani aan ku fajacayo maba jirto. Halahaan bis waayo, wax kale maba ii dhinno. Wixii kale adi laakiin kuu dhiman aday kuu taalaa. Waa dhihi, afkaa wuu kusoo bixi karaa, waa dhihi kartaa, waana soo deyi kartaa. Ma fahmino? Waxay ii yareysatay male. Ani inay imooday haddana ciyaalkii ee gashay ee dhahday gabadheey, waxay dhahday 20 jir waaye. 20 jir haddee horta dhalma dhafooray ku taalaa. Ay gabadha 20 jira u khayaastay, anigana waxaa ii khayaastay 50 jir aa tiri. Alxamdulilah, Ilaahay hadduu 50 igaarsiiyo, alxamdulilah walshukr, cimri dheer, caafimaada lagu duceystaay. Ko 50 jir ay dhahday gabadhan, waxaa dhahday 20 jir oo duqnimada hadda kusoo degdegayso. Qofka ibni aadanka qofba Ilaahay si uu dhaliisiiyay, Ilaaha laf siiyey, Ilaaha qofaa jira aa arkaysid wejigiisi iyo sanadkiisa aan islahaynin. Alxamdulilah, Muna aa ku tilmaantay 20 jir, Muna oo 12 jir ah aa ku tilmaantay 20 jir. Wiilka iyo gabadhane, wiilkaa weyn, gabadhaa yar. Curud labaadkey waay gabadha, wiilkaa weyn, gabadhaana dhahla 20 jir waaye. Labadood haddaa isla aragtiin, ma dhehaysiin wiilkaa aa weyn, gabadhaa yar. Ilaaha laf iyo joog iyo wax iska sii, alxamdulilah. Markii kowna waxaa la dhahay maasha Allah, maasha Allah dheh, Ilaaha laf sii. Dad waxaa arkaysaa sanadkood iyo ayagaba isla heenin. Waxaa ii yareysata maanta ani ma jirto, laakiin bulshaweynta Soomaaliyeed aan waxaan leeyahay, eri dhulka jiifo aa waxaa rabtiin eri roorooraayo iyo eri dhulka jiifo yaa la fiiriyaay. Kan dhulka jiifo shibta ah oon hadloonin aa rabtiin inaa caanaha ka listiin. Kan jiifo muxuu la jiifaa? Shib la yahay. Fiiriya, maxaa daaray? Muxuu la jiifaa? Ma xanuunsan yahay? Maxaa daaray? Horta fiiriyiba asi ma ahan inaa ku qeylisiinoo istaag caanahan kaaliseynaa aa dhahdiin. Maya, dad waaweynaa leeyahay, maskaxaa la leeyahay, caqliyaa la leeyahay. Ma fahmino? Qof walbo ibni aadan oo caqli leh, ma arkino? Hal video maanta aniga oo gabadhaas aan kusoo caanayo oon kusoo aflagaadeynayo channelkayga kuma jiro. Channelkeed wuu ka buuxaa aflagaado oo say iisoo aflagaadeynayso, oo aniga waxyaalaha ayada ay dhehaysa, aniga saan idin sheegay, aniga waxyaalaha tarbiyadeedii, alxamdulilah, waxyaalaha ayada ay ku caatimayso, ay ku aflagaadeynayso oo aniga afkayga soo bixinin, weligay hal mar ma usoo jawaabin. Videogana uu horeeya waana uu dambeeya. Videogana hal qof iyo laba qof ma usoo jawaabooyo. Bulshada weyn Soomaalida inay waxaa ani aan qabo inay ila aragto, ayadana way arkeen waxay ayada qabto. Anina maanta inaa ila aragtiin waxa aan qabo. Teeda kale, videoga daraad aan soo dhigay oo dadka dhan oo reaction laga soo bixiyey, oo videogaaseti oo mashaakilka iyo dhibka keenay, videogaas ani maanta waxaan usoo dhigay in aniga dad wax aan u qabo oo aniga maanta caloosheedii uqdad ku jirto in lisla wada ogaado. Aan videogaas usoo dhigi.
Videogaasaytini asxaab badan oo dhehayso iska soo cafi, walaalaheeyoo badan aan arkay oo dhahayaan iska soo cafi, Alla dartiisa kusoo cafi. Haddaana idin dhahooyaa, ani qof aan wax u haysto adduunya iyo aakhiro ma jirto. Hadda maanta haddaan dhinta, ani qof aan wax u haysto male, laakiin tan waa adduunyo. Qof walboo muslin ah, ma arkino, wuxuu maanta oo gacantiisii, afkiisii, indhihiisa oo ku falo oo aakhira la aadaa. Aan qof aan wax u haysto male. Qof kasta oo maanta isoo aflagaadeeyey, qof kasta oo isoo caayay, qof aan wax u haysta male. Hadda idin dhahooya, hadda haddaan dhinta, aan cid aan wax u qabo ma jirto. Adduunya aakhira ka dambeyso. Video tii waay ani aan soo dhigay oon dhahay cid aan wax u qabo ma leh. Haddaan idin dhahooya cid aan wax aan u qabo ma leh, laakiin YouTube bad weyn waaye oo cid walbo ku dawaalan karto. Nin walba meesha hore wuu ku dawaalanaa, ma fahmino? Ani meeshaan kheeli iyo buuq YouTube ma usoo gelin. Waxaan usoo galay walaalahey Soomaali inaan ku caawiyo wixii Ilaahay gacmaheey iyo maskaxdeedi Ilaahay i baray inaan ku caawiyan usoo galay. Ma usoo gelin aan kheeli iyo buuq iyo ishurruf iyo waxaas ma usoo gelin. Teeda kale, ani waxaa sheegtay been waaye maku dhahay. Ani waa kusoo wacday YouTube-ka markaa ani aan furtay kadib oo maxaa la dhahay oo dadka adi aa caawinaysa aan arkay, waa kusoo wacay, waa ku dhahay, "Walaale miyaa, shout out ii sameey." Waa ku dhahay, been ma sheegay ani. Shout out waa ii sameysay. Markaan isbaran shout out waa ii sameysay. Hal mara shout out ii sameysay, hal marna commentiga ii saartay. Qofka walaalkaagana awaal haddaa u geysatid, maanta oo dhan mala sheesheego. Adi Ilaahay wejigiisa ugu suubisi iyo weji Allaha ugu suubisi, waa dhammaatay. Ajar Ilaaha kaasi waa dhammaatay. Ma ahan inaa meel walba aa kusoo sheesheegtid. Ajarkaasita waaba kaa burburaa maho. Waxaa facal kheyrkii aa samaysaybo meeshii uu burburaa, waayo wax adi oo fiicanaa samaysay meel walbaad ku sheesheegaysaa. Maanta aniga bakeerigan biyi haddaan ku siiyo, inaan sheeg sheega ma ahan, ma ogtido? Maya, ma ahan inaa ani aan sheeg sheego. Ma ani galaas BNC maalin ida oomana, galaas BNC ida oomana, ani gurigey kaala soo gal fadhiisa aan dhahay inaan dhaho ma aha, ma ogtido? Beenna makaa sheegayay. Hal maraa shout out ii sameysay, hal maraa commentiga ii saartay. Kadibna waxaa i dhahday, "Haye Faatma, waxa dad badan makaaga imaaday." Waana ku dhahay, "Abaaymiyaa, 50 qofaa iga soo raacday, waa ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celiyey." Teeda kale, video oo 2 beriyan markaa idheheyso anaa baray videoga si loo duuwaayo, wax ma ka seenin, waxyaal badanaan ka caawiyey ay dheheyso. 2 beri aan video duubin, maanta shal iyo maanta camal, ayadana maanta isoo wiceyso oo ay dheheyso, "Maxaa shal video ma soo gelin, maantan video ma soo gelin?" Markaasaan dhahay, "Abaayo miyaa, videoga kaamiradii oon ku duuwaaya iga wiilkii oo gacanta ku hayay ay ka dhacday, aa jabtay." Markaasay dhahday, "Mobile ma qabtidoo mobeelkaaga ku duubo?" Ee ma aqaanaan dhahay mobeelka si loo duubo. Been ma sheegaya. Ani markaan YouTube aan furinayay 2 week ka hor aan soo gatay kaamira 1500 oo joogto. Waatanaa kaamirada ayada intay ku jirtaa, ayadoo dhan way is wadataa. Waatanaa kaamirada, waatanaa kaamiradii wiilkay asoo saan u heeyo aa kan tikaatoo naqday, mana jabin, tikaatoo naqday, way dhacday, way dhulkay ku dhacday, kanoo tikaato naqday, bidax iyo midig buu wareegsanayo dhahay. Markaasaan dhahay, "Abaayamiyaan," dhahay, "kaamiradii yaa iga jabtay." Markaasay i tiri, "Mobile ma qabtidoo mobeelkaaga kusoo duubo?" Markaasaan dhahay, "Ani mobeelka ma aqaano, kaamirada len kusoo duubi jiray ee mobeelka ma aqaano si wax lagu duubaayo." Markaasay tiri, "Aniga videoyaalkayga saan u qurux mobile len kusoo duubaayo." Ee okay waay, haddii iga caawi kartid iga caawi. Qofka walaalkaa doo wax kaa dheeriya waa la dhaha i caawi. Markaasay waxay dhahday, aan dhahay, "Saan ay igu sheegoosid ma anfacaaye, walaala, video igu soo duub, iisoo dir video." Maasha Allah, video iisoo duubtay, way iisoo dirtay. Markaasaan aan arkay qof walba si waay maho, qof walba videoga ee iisoo duubtay, maasha Allah, way ku mahadsan tahay. Videoga ee iisoo duubtay, habkay ayada u sameynaysa ee kusoo duubaysa, ani ma i qancinin, ma i qancinin, mana ka helin. Maalinta labaad subaxdii waa qaaday kaamiradii, meeshin kasoo gadayaan geey.
Saanay naqatiyaan dhahay. Isla markaas meesha aan taaganaa tikaata leeba naqatay. Isla markaas meesha aan taaganaa leeba la ii suubiyey. Kaamiradii soo qaatay. Ilaa haddana alxamdulilah kaamiradii aan hadda, laakiin aan idin la hadlooy mobilkan ka duuway, laakiin markaaseeti waagaas ilaa waagaan kaamiradii aan ku duubanay. Ani inaa ada ii bartid ma arkino, maku tashaneynin. Ani YouTube aa furune, heblaaya ku bare kaamira si loo duuwaayo mise mobile si loo duuwaayo. Ani maku tashaneynin. Qofka walaalkaana wax hadoo oo kaa dheeryahay inaa warsatid ceeb ma ahan, inaa ku sheesheegatida laakiin ceeb eh. Ma fahmino? Ani maanta waa ku dhahay galaas biyo haddaan adiba maanta meeqa shay ani aan kaa caawiyey, anoo dhahaayo waxaanaan ka caawiyey maa jirto? Waa maya. Anoo video ee soo duubeyso caay ka buuxdo anoo usoo jawaabayo maa liiga maqlay? Waa maya. Walaalayaalow, hala kala xishoodo. Dad waaweynaa leeyahay oo muslimiin. Meeshan waxaa loo soo galay in wax lisku baro. Qofkan maskaxdiisa wax ku jiro, maskaxda qof heblow maskaxdiisa ku jira, yani in laisku faa'iideeya meeshan loo soo galay. Aniga qofka aad dhehaysa commentiga igu soo heblaay iyo ani isdagaalsanaya, commentiga igu soo caysi markaad dhehaysid, aniga heblaay iyo adi idinkoo isdagaalsan ma ahayninoo ani commenti adi aan kaa soo bixi jiray, aan ku dhihi jiray hore u soco, maasha Allah, waa ka baxsatay, tii aan ku dhihi jiray ma ahan. Haddaan beentii ee tahay, videoyaalkeed gadaal haloo naqdo, hala fiiriyo. Maalintii commentigana waxaan dhaafay inaan commentigeed commenti aan ka bixiyo. Waxaan dhaafay maalintee ayada oo meel walba sharamuuto, dhillo, jizaar, qaxbo. Waxyaalaha qaarkood waa laga xishoodaa. Dad waaweynaan nahay oo sharaf leh. Saas oo caati oo caatintaas xataa afkaaga markay barato marmar waa kaa soo bixaysaa. Ciyaalkii way ku maqlaayaan. Ma ahan inay waxyaalahaas ay ku tababartaan ciyaalkani. Weligeyga ani dad haddaan isdagaalnay, waxyaalaha adi maanta aa kusoo hadashi maku hadlin. Ani haddaan ani dhibkaaga aan rabo, miskale huruufkaaga, miskale ani adi aan ku daadaansanayo aan rabo, video walba adi aa soo dhigtay ani aan dhihi karaa. Video markaa soo dhigtay markaan maqlo waa fadhiisi karaa, videoga waa duuban karaa, isla markii jawaab waa kusoo sii karaa. Laakiin maba rabiba, ani maba rabi. Sharafteedii iyo sumcadeedii iyo magaceygaan dhowranaa iyo aadaabtii ani lagu soo tababaray. Kooma tahay? Maanta video haddaa soo dhigtid, isla markii saacad kadib channelkaaga adaa iskale, waxaa rabtidaa soo dhigi kartaa, xur adaa u ah. Qof walba channelkiis asaa xur u ah, qof walbana wuxuu raba soo gashan karaa. Anigana xur anaa ah, meeshiin rabaan commenti ka baxsan karaa. Qasab ma ahan qofkan inaa commenti laga bixiyo, qasab ma aha. Meesha adi ka heshidaa ka bixin kartaa, meeshaa ka helinaan tartiib u dhaafi kartaa, waa ka moodeysaa. Laakiin in lis haruufo oo qof aniga marka meeshan waxaa loo soo galay in wax laysku faa'iideeyo, ma loo soo gelin inta kheele iyo buuq iyo rabsho ma loo soo gelin. Teeda kale, haddaa hadi maanta adi haddaan ku fiiriyo, waxaa rabtaa qofkii aniga aan la dagaalsanahay waa qofkaasaytin in loola dagaalo, in oo maanta oo qofkaas iyo adi haddaa isdagaalsan tihiin, aniga wax ma iigu shaqo jiro. Labadiina isdagaalsantihiin, ani commenti kaa soo bixi jiray, ayadana commenti ka bixinaya, adina commenti kaa soo bixinayay. Ani qoftaasayти maku jisaaray. Anoo 600 subscribe haysto maalintaas ilaa maanta videoyaalkayga meel walba, video walba aan soo dhigo, anoo dhihin ii share garey, ay share garaysaay. 600 subscribe anoo haysto ee meelaha igu share gareynaysay waagaas ilaa waagaanayti. Yani macnahaaga waxa waaye qoftaasi ani waa isdagaalsannahay, idinkana ka Hera maya. Si Ilaahay ila og yahayna, warabbulkacba, ani qof maanta group yani maskaxdaada adi wuxuu ku siiyey dadkaniti oo saan isku share gareynayaan, saan isku waxyeelayaan, group ay ku jiraan. Saa Ilaahay ila og yahay, warabbulkacba, cid maanta aan waxyeeshmaayo ma jirto. Magac Ilaahay aan ku dhaartaa, qof aan maanta group group iyo wax ugu jirjiro ma jirto. Ani qofkan video doo soo dhigo, qofkan waa qofkan kale inuu share gareeyaa. Ani anoo dhihina, wallahi billahi, meeqa gabdha aan arkay anoo dhihin iiga ii share geeya, commentigood ii saaraan. Anigana anaaba xishoonayba markaan arko, waa qabtaa qofkiin arkay, isla markii waa u saarayba. Waayo meeshaanaydi YouTube-kan gaalaa iskale, anaga ma iska lehni. Maxaa lisku xasdaa? Maxaa lisku xasdaa? Mana ahan qofka walaalkaaga maanta bakeer biyo haddaa siisid inaad dhahdid biyahaasayt asoo oomana ani biyo sii. Maya, ani makuu jisaaroy. Hal maraa share out ii samaysay, hal maraa commentigaaga ii saartay, waana kuu sheegay halaha agtaada iiga imaadeen, waana ku dhahay 50 qof aa agtaa iiga soo raacday.
Ma ahan maanta ani meel walba inaad igu soo caaysid. Aniga maanta wax adi aa ii yareysat adduunya iyo aakhiro ma jirto. Waxa ii maanta hadda kadibna wixii adi kaa imaadan wax ma uu arkay ani, waayo waxaan wax uu arkeynin ani mar horaab ii dhaawacday, anigoo i dhaawacday oo dhahay, maxaa la dhahay, qalbigeyga laba qofaa dhaawacaas u geeyi oo maanta aan laba qof leba dhahay. Ani hadda maanta magacaaga maan soo qaaday? Waa maya, magacaaga ma soo qaadin, laakiin waa dareentay adi inaa ani maanta qalbigeyga dhaawac gaarsiisay. Horaan loo yiri qof kaa af badanaa la dhahay dhaxalka oo aabbahaagoo la wadaagaa. Waayo maanta waxaa is aragtay in aniga maanta aa iga hadal badan tahay oo aniga ciyaalka oo Carabta kusoo koreen oo hadalka aqoonin aan ahay aragtay, oo maanta adiga aa iga hadal badan tahay. Horaan loo yiri qofkii kaa af badanaa la dhaxalka oo aabahaago la wadaagaa. Saas darteed, asxaabteedii qaaliga ah, waa idinka raaligelinaa videoga. Weligayga video halahaan saan u dheer ma soo duubin. Xaq Ilaaha ugu hel eh. Aniga maanta haddaan dhinto cid wax aan u qabo maleh. Waxaa igu khasabteen in aniga heblaay raali ahaaw soo dheh ana inaan dhaho. Aniga wax aan ka sameeyey qoftaas ma jirto oon ku dhahayo maanta. Haa, qofka markuu khalad kaa galo dheh raali ahaaw, laakiin qof ani khalad aan ka gelin ma dhahayo raali ahaaw. Waaba ishuwa inaa ani adi khalad kaa gelin oo adi ani khalad aa iga gashay aa ishuwaa, oo ilaa nin rag aa ii adeegsatay wiilka.
Laakiin maanta aniga ayaa raaligareen la fadhiya halkan. Adduunyadu waa sida tan, balse maanta taa way ka duwan tahay. Waxaan halkan raaligareen ka siin doonaa dhammaan YouTube leyda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u raaligareen doonaa ayaa si gaara halkan caawa raaligareen ugu bixin doonaa ama aan ka codsan doonaa inay iska kii cafiyaan Faadna, gabar la yiraahdo Faadna Janal, oo waa gabadhii lahaan jirtay Cunto Khatar. Ayadana waxaan leeyahay waxaa ka mid tahay dadkii qaladaadka aan ka galay kuwoodii ugu cuslaa aan isleeyahay. Iyadana waxaan leeyahay iga raali noqo. Waxaa kaloon raali gareynayaa oo halka Adna iyo ninkeeda. Marka waxaan ka saarayaa dhammaan YouTube-kayga fiidiyooyadii xanafta lahaa ee aan u adeegsaday gabadhii walaashay ahayd ee Muniiro Maaraja Channel 2. Gebi ahaan waxaan ka saarayaa YouTube-kayga. Qaar waan ka saaray, qaarne markaan videogan ka baxo kadibkiisaan ku shaqadeeda gelayaa. Waxaan ka saarayaa Adno, ayadana waan ka saaray sidaan jeclahay. Laba video oo aan ka hayay xanaf lahaa labadaba waan ka saaray. Aniguna markii aan gareystay inaan khalad ku jirona, waxaan go'aansaday inaan dadkaas iska raaligareeyo. Waxaan arkay in dad dana gaar watana ay ka faa'iidaysanayaan hadalladaas aan ka hadlayo ama gabdhahaasi ama nimankaasi wararkoodii aan wado, dad gooskoodii gadaal ka qoslaayo oo arrintaa ka faa'iidaysanayo, video kastoo xumaan ku jirtana share gareynayo, comment ka bixinayo, kuwa wanaagsan oo aan duubane aanan taabanaynin. Markaan arkay in dana gaar ah dad leh ay arrintaa ku guda leeyihiin, ay ku guda jiraan, ayaan go'aansaday inaan isaga baxo.
Hadda waxaan u heesta male cafi iyo masaamaxoon iga yahay. Adi aan kula hadlooyin, cafi iyo masaamaxa iga tahay. Wax walbo ani maanta aa ii geysatay waxaan kuu haysta male, laakiin waxaan diidanay qasab raaligelin soo bixi. Waxba ma kaa haleynin ani, waxaan kaa haleeyay maanta ma jirto. Ninaa ii adeegsatay anoo marwe ahaa, sharmuuta nima igu soo tilmaantay, dhilla isoo dhahday. Meeshaan ku sharmuutaysanayay, meeshaan dhillo ku ahay. Adimaa ili joogti, adimaa ii arkaysi. Astakfirullaahi alcadiim. Waxaa idin leeyahay asxaabta, lo'da jiifta ma aragtay iyo tan roorooreysa ha fiirina, tan roorooreysa ha fiirinina, tan dhulka jiifta maxay u jiiftaa, maxay la aamusan tahay dhaha. Aniga maanta haddaan codkeygin aa idinku dheereeyey, waa idinka raaligelinaa, laakiin waxaa iga keenay ani maanta qof aan wax ka haleynin inaa igu soo khasabtiin aa dhahdiin raaligeliya. Ma diiday ani qofka haddaan ka khaldanahay oo khalad aan u geystay, waa dhahaa raali ahaaw, laakiin qof ani maanta hal video iga heenin oo ani magaciisa aan ku qaadayo, hal video oo jawaab ani maanta aan u jawaabay aan laheenin, meel walbo ani ligu soo caanayo, meel walba ligu soo aflagaadeynayo, shub dhagool indhoole, Waa socday, adduunkeenka galaay. Videogaas maalintii oon soo dhigay waxaa ee dhahday videogan labada qof ana aa kamid ee ana i haysataa. Okay, adaan ku haystaa maho, adaan ku haystaa. Adi haddii ku haysto ani video oo wax ma soo dhigino oo cafis. Maxaa dhahday? Duqda ana iga wadaa. Aniga duqda ani magac ma bakhaadinbo, mana dhihin qofkaas waaye heblaay waaye. Adi maanta markaan ku dhaho heblaay ayadan ka wadaa, markaan ku dhaho markaas dheh dadka bulshaweynta dhan waa loo jeedaa. Markaanayt inaa adi magacaaga aan sheegoyo, adi aan ku haysto, waa la fahmaa. Laakiin ani waxaan ka waday, aan dhahay waxaa liigu soo tarbiyeeyey qofka kaa weyn waa inaa ixtiraam tahay. Hal maanta ani waxaan jeclahay ciyaalkaygana ani waa ku tarbiyeeyay, si mar walbaan dhahay si loo kala weyn yahay waa inaa isku ixtiraamtaan. Ani maanta haddii oo maxaa la dhahay hal beri haddaa adi maanta ani aan kaa weynahay, waxaan jeclaa inaa adi ixtiraamtid. Ani hal beri haddaa adi aan kaa oo iga weyn tahay, inaan ku ixtiraamaan jeclahay. Ma ahan khalad duqnimo iyo wax. Alxamdulilah, yaaba gaaraya qof nasiib lahaaba duqnimo gaaro. Marka waxaa idin leeyahay, asxaabteeda khaaliga ah, ha fiirinina qofka qeelinaayo, ha fiirinina qofka aamusan. Muxuu la aamusan yahay? Muxuu shib la yahay? Calooshiisa maxaa ku jiro? Soo dhaha. Aniga calooshay wixii ku jiro ma aragtay, waa soo bandhigay. Ani maanta cid wax aan u haystaa ma jirto. Qof oo maanta haddaan dhigta aan dhinta, ani qof waxaan u haysta male. Allah subxaana watacaala waa ii jeedaa. Laakiin YouTube-kan bad weyn waaye, haliska nabad, halis nabadgeliyo, halis nabadgeliyo, halis nabadgeliyo. Nin walba meeshaanayd inuu wax u faa'iideeyo soo galay, ma ahan in wax maloo soo gelin, kheel iyo buuqa maloo soo gelin. Marka waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad iyo waara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.